Assalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw channelka, gadaal u gal, soo daawo videoyadii kale aan soo dhignay. Haddii aad nala joogtana, kusoo dhaweynaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Thank you so much. Hortaada waxaa ka muuqda buuggeena Shanta Tiirul Islaam. Buuggan waxaa ku qoran information u baahan yihiin ilmahaaga oo ka hadlaya tiirarka Islaamka. Bugaagteena badanaa aan ka sheekeeyay, buuggan number one uu ka yahay. Ilaa haddana dadka aad iyo aad ay u jecel yihiin inay gataan. Feedback badanna waa lii soo celiyey, maasha Allah. Buuggan marka waxaa la dhahaa Shanta Tiirul Islaam. Halka marka Cilmi Caaliya waxay ka sheekeynayaan ilmahaas yaryar, waxay ka sheekeynayaan tiirarka Islaamka. Qaab waxay uga sheekeynayaan aad iyo aad u fudud, ilmaha ay ku fahmi karaan. Af Soomaaliya ku qoran si waalidiinta iyo caruurta isku fahmaan, ilmaheena luqadeena Soomaaliyeed ay u arkaan qoraalkeeda, ma fahantay? At the same time ay baranayaan diintooda, hadduu Ilaahay idmo. Okay, marka waxaan idin tusayaa qeyb ka mid ah zakada. Tiirka saddexaad waa zakada. Waxaa ku qoran halkan: zakada waxaa la siiyaa dad sideed qeybood ah, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay. Dadkaasna ay kamid yihiin dadka masaakiinta ah ee waxba haysanin. Marka ilmaha saas ugu akhrinaysaa. Marka waxay arkayaan Cilmi Caaliya oo ilmo kaloo waxba haysanin wax siinayo. So maxay baranayaan ilmahaaga? In wax la qaybsado. Maxay baranayaan? Diinteena inay leedahay in wax la isiiyo, maasha Allah. Buug waxaa kaloo kusii qoran nashiidooyin. Nashiidooyinka mar walbaba tiirka aan ka hadlayna aan soo qaadanaynaa, kadib waxaa lagu darayaa inuu Ilaahay ku jeclaanayo markii aa kasoo baxdo tiirkaas iyo in jannada la aadayo, insha Allah. Sababtaasaa loo sameeyaa, marka ilmaha inay fahmaan waaye. Marka ilmahaaga waxay ka baranayaan tiirka Islaamka, shanta tiir marba si u sawiran yihiin. Marka ilmahaagana waxay is arkayaan iyagoo, ma fahantay, ilmo yaro iyagoo eg. Waa kana sidaan oo kale ilmahan dhulkay fadhiyaan, waxay dhegeysanayaan marka Cilmiga Caaliya sheekada uga sheekeynayaan. So waa like sheeko oo ilmihiina is arki karaan in diinta Islaamka ay kugu baranayaan, insha Allah, haduu Ilaa yidhaah. So waxaa kaloo haysanaa buug la dhahaayo Dhalashada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Buuggan marka waa isla Cilmi Caaliya. Waxay ka sheekeynayaan marka this time dhalashada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waa birth of the Prophet sala Allahu alayhi wasalam. So Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xaguu ku dhashay? Like sheeko camal ay isku weydiinayaan. Wiilka gabadha su-aalay weydiinaysaa, wiilka uga jawaabaya. Gabadha su-aalay weydiinaysaa, wiilka uga jawaabaya. Sidaasay ku soconaysaa ilaa ay ka fahmayaan caruurta waxyaabo very simple ah nolosheena iyo diinta, ma fahamta, inay wax ka fahmaan rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Waa just like inay fahmaan. Markay soo yaro weynaadaanna, insha Allah, bugaagta oo siirada nabiga kasii sheekeynayo, more in depth ah, oo more maaragtay nabiga sal Allahu alayhi wasalam muxuu la kulmay, sidee diinta lagu faafiyey, waxaas oo dhan aa markaas bari kartaa. Haddana waxaa uga sii sheekeynaysaa horta yuu ahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, hooyadiis magaceed, aabihiis magaciis, adeerkiis yuu ahaa, yaa soo koriyey, waxaasoo dhan, xaguu kusoo koray, xaguu maaragtay ku dhashay, waxaasaa ku qoran, insha Allah. Okay, iyo muhiimadday leedahay inaan barano, waayo muhiim u tahay inaan barano nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ya buug kalaa jira la dhaho, waxaa la dhahaa Alif ilaa Ya. Waa kana halkan u yaalaa. Maxaa halkan ku qoran? Arabic alphabets. Marka waa tracing book wax loo yaqaano. Marka ilmaha waxay ku baranayaan qaabka xuruufta loo qoro. Markay kuu bartaan horta xuruufta Carabiga, then waxay ku baranayaan sida wax loo qoro. Ilmahaaga markay 5 sano gaaraan.
Inay wax qori karaan ya 4 sano iyo bar, sometimes 5 sano better ay sii noqonayaan. Marka buugga ugu horeeya waaye markay ku baran karaan sida loo qoro xuruufta Carabiga, ya alif ilaa ya. Halka marka wuxuu ku fiican yahay buuggan, waxaa ugu sawiran qaabkii u sameyn lahaayeen, ya qaabkay ka arki karaan daatoo kale, sidaas in loo wado, sidaa in loo wado, ya because sometimes qofka weligiis haddii uuna qalin qabanin oona wax qorin ma garan karo da sidaa in loo qoro, ya in halka laga soo bilaabo saa la sameynayo, kadibna sidaan la sameynayo, waa inay fahmi karaan. Adina waa ku celcelinaysaa ilaa ay ka arkaan. So way qaadayaan qalinka, way dul saarayaan, kadibna way soo wareejinayaan, ya so way ku celcelinayaan ilaa ay aragto confident inay ku yihiin. Markay confident ku noqdaan, laba page waaye, pagekan iyo pagekan, laba page badanaa. Waxaa leedahay marka haddii aragto hooyo inuuna si fiican u sameynayn, dhib malahan, wuu soo qaadanayaan, haddana wuu iska masaxayaa, haddana markuu masaxo haddana wuu ku celinaya ilaa maaragta aa confident ka aragto inuu ku noqdo xarafkan, xarafka kale ma aadi karo. Sidaas waxay ku qaadan kartaa 2 maalin, 3 maalin, doesn't matter, mogtahay. Muhiim waxaa leeyahay inay fahmaan, ya meeshan korena way kalareyn karaan, way midabeyn karaan ama way ka daba qori karaan, like qayn sida loo qorayo, insha Allah. Waxaa kaloo haysanaa buugagteena kale, waxaa ku jira Baro Aasaasiga Islaamka. Buugaas hadda horteeda ma yaalo, ya laakiin marar badan waa ka sheekiyay. Waxaa ku qoran Baro Aasaasiga Islaamka. Waa activity book ilmaha ay ku baranayaan nebiyaasha, magacyada nebiyaasha, nabiga sal alla alay slam iyo magacyadiisa, caruurihiisii, waxaasoo dhan aa ku qoran, ducooyinka, so many things. Buug kalena wuu jiraa la dhaho Waraaqaha Qoyska. Kaasna wax badanaa kusoo diray, actually inaan idin tusaa jeclaan lahaa, waan dalbay, wuu iisoo socdaa. Marka next week idin tusi doonaa, insha Allah. Waxaa la dhahaa marka wax badanaa kusoo daray, like many things. Anaaba maasha Allah waxyaaba badanaa kusoo daray. Routineka ilmaha ku qoran, waxaa ku qoran bugaagteena kulli Amazonka laga helaa. By the way, waxaa qoreysaa amazon.co.uk marka ama linka profilekayga saaranaa taabanaysaa. So Amazon markaad tagto, hadda kan waa .co.uk, magaceena aa ku raadiso, bugaagteena dhan way soo baxayaan oo kuwana. Okay, so dhalashada nabiga oo kale sal alla alay slam markii aan qoro, wuxuu leeyahay wax badan. So markaa adiga dalbato lee lagu keenaya, aniga stock ma hayo. Linka profilekaygu saaran yahay, by the way, sida aad ku heli kartid hadduu Ilaa yiraahdo. Hadda waa idin tusayaa more bugaagta kale idin tusaya maanta dhan kaga sheekeynaya. By the way, TikTokaaba tagayaa si aa u aragtaan. Soo dhawaada, shaashada iyo taataabta, insha Allah, si dad badan noogu yimaadaan. Inaan joogna hala ogaada, ya guys, no taataabta shaashada, insha Allah. Thank you. Hadda YouTube-kayga haddaadan tegin, YouTube soo booqo, soo salaan, hello, how are you kusoo dheh, subscribe soo saar. Waxyaabo badan aan rabaa insha Allah inaan xagga idin soo gudbiyo. Qaybtii waalidiinta u baahneed inaan coaching ka sameeyana, insha Allah waa ila soo xiriiri kartiin. Waan sameeyaa inaan waalidiinta coach gareeyo, rabaan inay bartaan qaabka caruurtooda loola dhaqmo, qaabka caruurta loo maskaxdooda loo kobciyo, waxyaabahas oo dhan, insha Allah. Okay. Wiiga hore waxaan qabanay su'aalo iyo jawaabo, welina waan soo wadaa kaas, maanan u helin waqti inaan soo geliyo. Soo wadaa, waa sameyn doonaa insha Allah. So markaa imaato profilekayga Hooyo Homeschool, waxaa ku raadineysaa meeshan hadda saarantahay pictureka. Markaad taabato halkan uu ku keeni doonaa. Markuu ku keeno profilekayga, marka profilekayga sidaas aa u imaado, sidaas oo kale halkaas aad taabanaysaa Hooyo Homeschool ku qoran tahay. Markaa dhag ka siida halkaas, waxaa kuusoo baxaya marka different things, kuwaas waxaasaa kuusoo wada bixi doono. Okay aa leedahay, then meeshaasaa ka raadsanaysaa buuga wadanka aad joogto.
So Amazon US hadda gacanteyda ku dhacda. Waa kana bugaagta Amazon US noo yaalo dhan, waa kaas. So halkan buuggan way baro asaasiga Islaamka hadda ka hadlayay. Waa kaas, waxaa ku qoran "Baro asaasiga Islaamka", and then iyo, ma fahantay, dadka gatay feedback waxyaa ku qoran. Buuggan markuu activity book ilmaha yar aan ugu talagalay, wixii ka weyn 4 sano, because ilmaha 4 sano markay ka weyn maqas way qaban karaan. Buug waxyaaba waxaa ku jira maqas looga baahan yahay iyo meelaha qaar inay mataqaantaa jaraan. So saas u sameynaysiin. Kan waxaa waaye dhalashada Nebiga sala Allah alay wasalam hadda idin tusaayay. Kan waxaa waaye alifka hadda idin tusaayay, color kale ah, midab kale. Kan waa Baro Af Soomaaliga. Baro Af Soomaaliga waa buug xuruufta Soomaaliga ku qoran tahay. Marka alif waxaa ku qoran, ba, ba, ta, ja aa ku qoran. Ya, waa idin tusaaya, horteeda u yaalaa. Waa midkan, this one. So halkan ilmahaaga waxay ku baran karaan xuruufta sida arag ra, rah. Dan way fahmayaan ra in rah la dhaho, rah sidee loo qoraa, inay ra weyn jirto, inay ra yar jirto. Like ilmahaaga markay ku weynaadaan af Soomaaliga way ku akhrin karaan. How amazing! Ya, ani waxyaabaha aan proudka ku ahay, aan aad u jeclahay, waxaa waye inaan luqadda Soomaaliga ku hadli karo, akhrina karo. Ya, siiba qurbaha markii aa kusoo kortay, aad meeshaan noloshaada dhan aad joogtay, af Soomaaliya akhrin kartid waa very good. So ilmaheena ku dhashay marka waa inay iyagana sameyn karaan, ma fahanta? Waa inay naga fiicnaan karaan. Marka ilmihiina af Soomaali bara. Haddaa ilmihiina af Soomaali baranina, weligood waxay dareemayaan some type of inayna ka mid ahayn dadkoodii ko luqadu ma yaqaanaan. Marka hadhowta wadankii markaa geedan waxaa la dhahaa, "Dadkan maxay yihiin af Soomaaliga aan aqoonin?" So ilmaha si kale dareemi doonaan. Even marka waalidiintiina u geysiina arki kartiin ayeeyi awowa markii af Soomaaliga lagula hadli karin, ilmaha little bit left out ay dareemayaan. Like waxay dareemayaan inayna ka mid ahayn qoyskaas. Haye, wadamaday ku nool yihiinna kama mid noqon karaan, because haddii aad Germany deganta, ilmahaaga German ma aha, ilmahaaga waa Soomaali. Ilmahaaga haddii aad Sweden ku dhashay, ilmahaaga Swedish maaha, ilmahaaga waa Soomaali. Marka identity crisis aa ku dhacaysa ilmaha, ma fahanta? Labada dhinacba dhinac ma jiraan. That's why muhiim u tahay inay luqadooda hooyo si fiican u bartaan. Luqadaada af Soomaaliga they have to know. Ya, Chineska aragteen, luqadooda kama tagaan. Hindida luqadooda kama tagaan. Bakistaaniyiinta sidoo kale. Urdu waa meel kasta ku daba socdo. Marka laakiin ilmaheena Soomaaliyeed meel walbay tagaan, luqadihii wadanka kale lay ku hadlaan, luqadooda kuma yaqaanaan 100%, which is a shame basically. Laakiin hadda ka daba taga, okay? Buugaagtan anigaa sameeyey, Amazonayna noo yaalaan. Linka profileka uu saaran yahay, okay? Linka profileka saarana kasoo gadan kartaan insha Allah. Haddii aa wadamada Yurub degan tahay iyo meelaha Amazon taga dhan waa heli kartaa insha Allah, waa dalbanaysaa keliya. Haddii ilmahaaga uu kuu gaaray inuu qoro farta alphabetka oo kale, bugan waxaa waaye alphabet is cursive handwriting. So markaa rabta ilmahaaga inay bartaan qaabkee loo qoraa, ma fahanta? A B C D, A B C D ga marka halkan uu kugu qoran yahay, kana usoo gadi kartaa, way ka daba qori karaan. Okay, how to write insha Allah waa A to Z. Okay, maxaa kaloo yaala? Wax badan ayaa yaala. Basically bugaag badan kale way ku jiraan. Badanaa kuwan kamaba hadlo, laakiin kuwa diinta Islaamka iyo kuwa Soomaaliga badanaa ka sheekeeyaa. Book 2 2 years book nooc ah igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa inaa u gado Shanta Tiirul Islaam. Okay, Shanta Tiirul Islaam buugan inaa u gado. Ilmaha markayba 6 bilood gaarana wax loo akhriyaa, guys. Markay calooshaada ku jiraan wax loo akhriyaa. Markay soo baxaan, from 6 months, ilmahaaga si fiican u fariisan karaa, ku fiirin karaa, cuntaa u bilowday, wax walba uu fahmayaa. Inaa buug u akhrisid, the sooner the better. So sanad markuu jiro buugga aada uu sii jeclaanayaa. Kadibna 2 markuu gaaro, 3 markuu gaaro, adiga more ilmahaaga buug u akhrido, more hadhow markay weynaadaan ay noqdaan dad buugga sida maaragtay xiise qaba inay wax akhristaan iyaga. Haddii aragto ilmo inay wax akhriyaan diidayo, waxaa waaye because weligood buug ma loo akhrin jirin. Ya, hadda marka hadda wax ka barta. Dadka badanaa lifekayga soo qabsada way ka sheekeeyaan experiencekooda intaasoo sano ayakoo hooyo ah ka sheekeynaan dhibaatada haysato. Marka dhibaatada markaa maqasho qof kale haysato, adiga waa inaad ka digtoonaatid inayna sidaas kugu dhicin, waa inaad better samaysid.
So dadkeena badanaa ilmaha wax mu akhriyaan, to be honest. Waana ilmihiina buugaag ku akhrisiin haddii aad rabtiin ilmihiina maskaxdooda inay kor u kacdo. Any book, yeah, waqti wax walbo heli karta inaa akhridaa fiican. And marka codkayga ma gogo-ayo? Okay, I don't know. Oh, thank you, real mommy. And maxaa kaloo waday? Marka yes, ilmaha in wax loo akhriyo waa muhiim haddii aad rabto ilmahaaga maskaxdooda inay kobocdo. Waxyaaba badan oo kalena way jiraan. Link kalaa xitaa jiro, bugaag kalaa jirto, laakiin English aan badanaa kuwaas ku sameeyay, ma fahanteen? Kama soo hadlo badanaa, laakiin Ramadaan book wuu ku jiraa, ilmaha yararka loogu talagalay, coloring sameynayaan iyo little bit oo waxyaaba yar ugu soo qoran English. Kuwaas af Soomaali ma ahan, soo badanaa ma ka sheekeeyo, laakiin waxyaaba iska midabeyn karaan. Haddaba waa aragteen aan maleynaa marka Amazon ka furayay. And thank you, thank you. Ha, waa kana Welcome Ramadan, mid hadda ka hor soo geliyey, kaasay ka hadlaysa umaleynaya walaashay. Real Mommy kana ka hadlaya haddaay waraaqaha qoyska meeshaan ku jiraa. Meeshaan basically wax badanaa ku jiro, ilmaha emotionskooda, like sidee ula deal garayn kartaa ilmaha dareemahooda, waxyaaba ku hadlaya ilmaha, routineka habeenkii, routineka maalintii. Waxaa kaloo ku jira dacooyinka, adkaaru sabaax, adkaaru masaa. Buugga waa haysta, laakiin waa laga qaatay, so waa dalbi doonaa, then waa idin tusi doonaa markuu u yimaado, insha Allah. So alifka waa kuwa hadda halkan yaala. Alifkan waa midkan oo kale. Okay, haddaa rabto sida qur-aanka loo qoro inaad barato, halkan aan soo gelin baro qorista qur-aanka. Waxaa waye jus cama. Jus cama waa hayaa, meeshan uu yaalaa. Waa kana. Marka maxaa ku dhahaa halkan? Marka waxaa qoreysaan jus cama. Okay, wuu qoran yahay basically, adiga waa ka daba qoreysaa un, qalinaa qaadanaysaa, waa ka daba qoreysaa, ilmahaagana waa u dhiibi kartaa. Iyo ma ogtahay markastoo qur-aanka akhrido iyo mar walba qur-aanka aa qorto inuu ajar kuu socdo, ogtahay soo maaha? Marka maka buugan xitaa marar badan maba ka hadlin, laakiin waa kitaab, sorry, qur-aan, qur-aanaa ku qoran. Okay, ani waa isticmaalaa in badan, calm iga dhigaa markaa qur-aanka akhrisanayo iyo markaa qur-aanka qoraayo. I think halkan aan qoray mar, waa kaas, iqra. Okay, Suurat Alcalaq mujeedaa, qalinkaasaa u dul marinaysaa, so wuu soo baxaya, ma fahanta? Qoraalkaa soo baxaya. So ilmahaagana markaa u dhiibto, markaa rabto inaa maaragta ilmahaaga dhahdo "Hooyo, wax iska sameeya", waa very good activity ilmahaaga la sameyn karto. Ama ilmahaaga xoogaa roron, like 8 jirkaaga, 9 jirkaaga, 10 jirkaaga iyo wixii ka weyn. Ilmaha waxay u baahan yihiin qalinka inay si fiican u qaban karaan, xarafka ay si fiican ula mari karaan. Suuraddana markay yaqaanaan aaday uga sii fiican tahay. Marka suuradda Duxaa waaye suuradda hortiina ka muuqata. And yeah, way qorayaan, then that's it, then next ay aadayaan. Sidaasoo marka ku soconaya kitaabka dhan ilaa iyo Cama Yatasaa'aluun, Suuratu Naas to Cama. Waa hayaa insha Allah qur-aanka dhan. Haddaa iga dalbataan inaan 114-ta sameeyo, waa sameynayaa insha Allah. Waa lot of work, laakiin I would love it inaad ka faa'iidaysataan. Haddaa ka faa'iidaysanaysaan, waa idin sameynaya insha Allah. And I see the name of the, can I see the name of the book? Yeah, this is the book name. It's Quran, yeah. Qur'aanka waa kana. Ani aada u jeclahay basically markii aan xoogaa yaro down dareemo, maaragtay, sometimes nolosha maanta o dhan up up ma ahan, sometimes aa jirto waa inaad calm down samaysid. Markaasaan ku dhahay koobkayga shaaha soo qaataa, qur-aankayga daartaa, qalinkayga soo qaataa, qur-aankaa qoraa. Waxay ku noqonaysaa self care, mogtahay? Yes, it's on Amazon. Yes, it's on all these books waxaan ka hadlayo dhan is on Amazon. Magacayga haddaa gasho waa arkaysaa, qaaraa xitaa halkan ka maqan.
Badanaa bugaagta ilmaha ka hadlaa, but today I'm talking about everything. Halka marka waxaa ku qoran alif ilaa ya. Kan ilmo yarar markaa haysato, qaacidada markay kugu bartaan kadib uu imaaw buugan. And then thank you, thank you so much. You just discovered me. I've been here over nearly 2 years. Good to have you. Soo dhawaaw. Marka halkan daal waa ujeedaa maho daal ilmaha way arki karaan. Marka xuruufta sidaa loo qoro, kor inay kasoo bilaabaan, hoos inay geeyaan. Yeah, waa tracing. They can trace the xuruuf. Saasay u sameynayaan, qalin rasaasay ku bilaabayaan, and then hadhowti haddaa rabto inay soo bilaabaan, waa ka tirtireysaa, then way soo bilaabayaan. Ani ilmahayga hadda dhow ku bilaabay. Waxaa mar walba dateska ku qorqor si aa u ogaato handwritingkooda inuu ka noqdo better the day before, ma fahante? So mar walba dateka ku qor iyo sida wax u qoreen, and then beri kale haddana, beri dambe, maalin walba dateka ku qor and the progresskooda arki kartaa, ma fahante? Adigana waa arki kartaa how they're doing. Marka kan ilmahaaga usoo gad. Marka ay gaaraan inay wax qoritaan qoraan, waa aragteen marka ABC da la qoraayo ilmaha time ku qaadataa. Phonics ay dhahaan mahano sheekadan. Waxaa la dhahaa cursive handwriting. Ilma markay soo yaro weynaadaana cursive handwriting loo bilaabaa, laakiin ma fahanta, ilmahaaga 6 sano, 7 sano markay gaaraan, neat handwriting inay bartaan waaye. Waxaa galab galab la siinayo ma fiicno. Marka aragta ilmahaagan oo dhaqso wax qorqoraayo, hadda waa inaad dhahdid, "Hooyo, saas maahan, tartiib qalinka soo qaado, korgeey, hoosgeey, saas dheh, saas dheh." Waa inaad dhahdid. Haddaadan adiga markii ay qaladka sameeyaan aadan ka qabanin, mar walba sida lay ku soconayan haddii kale, ma fahante? Marka waan ku jecelahay waqtiga hooyo caawiso. Oh, thank you. Alla, dad maanta qalbi fiican ala joogo wallahi kulligood, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waqti dheer online ma soo gelin maanta. I'm happy to be back. Welcome, thank you. Kulligiin soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bugaagteena kulli Amazon ay yaalaan. Waxaa ku search garaynaysaa kaliya Hooyo Homeschool ama link profilekayga saaranaa taabanaysaa, ya picturekayga koraa taabanaysaa. Markaa taabato, linkayga kusoo baxaya, kadibna waad arkaysaa. So I'm online here. Halkana online ka ahay. Meeshaasaa taabanaysaa link ay ku qoran tahay. Markaa taabato, tiimkayga kusoo biira ujeedaa. Waa kanaa. So that's my Snapchat, that's my Instagram, that's YouTube, that's Amazon and that's Facebook, and what is this? That's TikTok. Marka halkan waxaa ku qoran buugta wadamada dhan ay yaalaan: Amazon UK, Amazon US, Amazon Germany, Amazon Sweden, Amazon.nl. Inta isku dayi karo isku dayay, shanaan soo geliyay, ma fahanteen? So haddii aa wadan kale degan tahay oona halkan ku qorneyn, just Hooyo Homeschool aa ku raadinaysaa. Haddii kale, let's say Amazon Sweden aa joogtaa, Sweden aa taabanaysaa. Bugaagteena waa kuwanaa. Marka okay, kulli waxaan hadda ka sheekeynaya dhan waa kuwanaa, halkan ay yaalaan. Buuggan waa planner. Kan waa planner. Halkan waxaa ku plan garayn kartaa ilmahaaga qur-aanka markay qorayaan ama ay baranayaan. So waxaa waaye sidaas u yaalaa. Hadda iima dhowo, waa idin tusi lahaa, laakiin waxaa ku qoran maalmaha wiigii, suuradee xifdisay, meeqa page aa xifdisay, waxaasoo dhan aa ku qorqoran. Waa u qoreysaa. Marka tracking aa la dhahaa, waa arki kartaa marka how well they're doing. Waxaa kaloo haynaa buugan. Waxaa ku hadda horteyda ma yaala, isagana wiiga dambe waa soo gadi doonaa insha Allah. Waxaa ku yaala waraaqaha qoyska. Marka waxyaabo badanaa ku yaalo, like cuntooyinka ilmaha, emotionskooda, aadaabu tacaam, plannerkaaga morningkii, I mean weekly planner, daily planner, dhaqaalahaaga sida u dhaqaaleysan lahayd planner, waxyaabo badan planner ya waxyaaba ani ii shaqeynanaa soo geliyay. Marka xag kasoo daawada insha Allah. Okay, saasaa lagu helaa bugaagteena haduu Ilaahay yiraa. Buugga aada u jeclahay inaan idinla wadaago waxaa la dhahaa Baro Aas-aasiga Islaamka. Isagana waxaa waaye ilmaha yararka activity book uu yahay, ma fahanteen? Waa kanaa, sidaan u yaalaa Baro Asaasiga Islaamka. Asigana activity book waaye.
Marka waxaa ku qoran nebiyaashii magacyadooda, waxaa ku qoran Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo magacyadiisa, dumarkii Ilaahay ugu bishaareeyey, mataqaanaa, iimaankooda buuxiyey, like Fatima radiallahu canha, sidaas afartoodii. Waxaa kaloo ku qoran adkaaru sabaax, adkaaru masaa. Waxaa ku qoran ducada marka la seexanayo in la akhristo waayo muhiim u tahay, marka la baxayo in adkaar la akhristo waayo muhiim u tahay. Waxaas dhan aan ku qoran. Af Somali and English miya? Bugaagteena waa af Somali mainly, yeah, lines way ku qoran yihiin English ah, laakiin the thing waxaa waaye ina ilmaha idinka u akhrisaan, guys. Walaalayaal, adinka waa ina ilmihiina u akhrisaan bugaagta. That's why af Soomaali ugu qoran yihiin, yeah. Sida halkan oo kale marka idin tuso buuggan Shanta Tiirul Islaam la dhahaa. Buugga Shanta Tiirul Islaam siyaasadan uu egyahay, cilmi caaliya ka sheekeynayaan. Marka waxaa ku qoran tiirka saddexaad waa sakada. Sakada waxaa la siiyaa dad sideed qaybood ah. Wana adi ilmahaaga u akhrisid, ma fahante? Ma dhihi kartid, "Hooy, buugga qabsee akhriso." Mar walba waxaa idin kula talinayaa, basically, guys, si hadda adduunyadii hore maaha, waa la socotaan, soo maaha? Buug walba ilmahaaga kasoo qaadanaya xitaa library-ga, waxaa loo baahan yahay inaa adi akhriso intaad asiga u dhiibin, because wax ku qoran xitaa waa inaa adi ogtahay first. Midda kale, bugaagtan af Soomaaliya ku qoran yihiin for a reason. Reasonkaasna waxay ahayd inaa ilmaha iyo waalidka isku soo dhaweyno, okay? Ilmaha iyo waalidiintiina isku soo dhaweyno. Adiga markaad tirahda, "Hooy, buugga qabsa akhriso," adiga time lama spend gareynin ilmahaaga mostly. Haddaba lama spend garaysid waqti. Ya isweydii, ilmahayga meeqa saacadood wiigan aan la akhriyo wax? Ya waxaa loo baahay maalin walba ilmaha at least nusu saac inaa wax loo akhriyo oo adiga u akhrisid, iyaga adiga ku dhageystaan, no matter da walbay jiraan. Ya ilmaha storyga lagu bilaabo markay yaryar yihiin way iska jecel yihiin maanta oo dhan in buug loo akhriyo, especially habeenkii markay seexanayaan. Mu akhrisin? Yaa iisoo qorbal number one haddii aa ilmahaaga maalintii nusu saaca u akhrisid bugaag. Haye, inta qof ila joogto kulli, haddii aa u akhrida ilmahaaga nusu saac at least maalintii bugaag, number one soo qor. Ma imaqlaysaan miya mise qofna uma akhriso? So basically qofna uma akhriso miya? I'm very disappointed. At least qofaa soo qora maya. Very, very good, because qofkaas acknowledgement uu sameeyey. Ma ujeedaa? Qofka wuxuu u baahan yahay inuu is ogaado, what am I good at and what can I do better? Maxaan ku fiicanahay iyo maxaan sii fiicnayn karaa? So basically waxaan ognahay in qof dadka intii la jooga dhan ma u akhrisaan ilmihiina nus saac xitaa maalinta buug. Marka taas waxay idin sheegaysaa, maxay idin sheegaysaa taas? Sidee marata ilmahaaga marka inuu maskaxdiisu kobcdo haddaa adiga aadan ka qayb qaadanin waxbarashadiisa? For that reason English ma ugu soo qorin buugaagta. Otherwise waxay noqon lahayn any other book oo la iska saarayo meel. Ya siiba diinta Islaamka markay ku qoran tahay inay meel iska saarnaadaan ma ahan. Kitaabka Ilaahay inuu meel iska saarnaado maahan. Kitaabkaaga fiiri, hadda Ramadaana soo socda mar dhow, boor maa koray iyo bus mise wuu dhalaalayaa? Bal fiiri. The more kitaabkaa qabato waa the more maaragta laga arko inuu gurigaas laga nool yahay. Marka ilmahaagana waa inaa wax u akhrisid, especially diinta Islaamka waa inaa adigu akhrisid. Today, today waa inaa adigu akhrisid. And bugaagta kale fiiriya, anaa idin tusaayo.